Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Waana lagu soo hungoomay. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene, qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay hadday murka kharaar tahay dowladnimada Puntland, ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waa.
War degdeg ah: xilli maalmihii ugu dambeeyey ee kacsanayd xiisada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland, waxaa saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadii ugu faraha badnaa uu amray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in loo daabulo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana gebi ahaanba lasoo xiro xuduudaha maamulka Puntland uu la wadaago dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay kadib xiisadii xoognayd ee ka dhalatay dagaalkii ka dhacay duleedka Boosaaso, xiisada gudaha Boosaaso, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda cakiran ee deegaanada Puntland iyo xiisada markaasi u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid ayaa fariimo kala duwan u diray dhammaan dhinacyada maamulka Puntland ku loolamaya, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya wakiilka uga burburinta Puntland, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in kaar qabiil la xoqdo si dowladnimada Puntland loo burburiyo. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsanta, haddii aad nala joogina nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaag. Xilli maalmihii ugu dambeeyey iyo saacdihii aynu kasoo gudubnay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, ay martigelinaysay xiisadii dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, ciidamadii ugu faraha badnaana maamulka Puntland uu ku daabulayay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa warbaahinta la hadlay habeennimadii xalay ahayd waxa uu si weyn u dhaliilay siyaasiyiinta mucaaradka ee gudaha deegaanada Puntland ku sugan iyo sidoo kale kuwa banaanka markaasi jira oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa hurinaya colaad qabiil iyo dagaalo sokeeya. Waxaana uu sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin in kaar qabiil ay xoqdaan siyaasiyiinta, cid kastoo isku daydana laga hortegi doono, tallaabo adagna laga qaadi doono. Madaxweyne Siciid waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya nidaamkii dowladnimo ee heshiiska lagu ahaa ay ka weecatay, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, jiritaankoodana ay ilaaliyaan, mandiqada Puntland ay tahay mid marnaba jiritaankeeda aan lagu gorgortami karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya faragelinteeda qawan ee hadda ay wadda ay tahay mid ay doonayso inay meesha kaga saarto jiritaanka dowladnimada Puntland, shacabka Puntlandna ay ka dhigto kuwo markaasi nidaam iyo dowladnimo iyo amni midnaba markaa aan haysanin. Madaxweyne Siciid oo khudbadiisa ahayd mid aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa intii ugu muhiimsaneyd oo kaga hadlaya xaaladda Puntland, xiisada ka taagan, dhaqdhaqaaqyada soconaya, waxa uu markaasi uu ku yiri sida tan.
Loolanka socda inay dadku fahmaan, hebel iyo hebel baa ishaya, reer hebel iyo reer hebel baa ishaya, hebel baa saana, arrintu waa ka weynta. Mar walba Puntland waxay ilaalinaysay inay deganaansho ahaato, laakiin waxa Soomaaliya inay degto diidan waxa weeye kuwa diidan inuu dalku federaal noqdo. Maxaa yeelay Geeska Afrika haddaad tidhaahdeed waa cadaadinaya, dadka Soomaalida way kala qaybsanayaan. Hadday kala qaybsamaanna quwadaha isku hayaa midba qolo raacaysa. Haddana kuwo horlo cusub baaba soo galay. Marka waxaynu u baahan nahay waddadaas adkaysiga reer Puntland ay hore u soo mareen inay weli hayaan. Oo reer Puntland waxay dareemayaan aragti kasta oo ay keenaan inay adag tahay mar walba waddamada shisheeye iyo taladii Xamar la geeyey inaysan mar walba u shaqayn sidii ay filayeen. Laakiin dadkan laguma yaqaano quus iyo niyad jab, laakiin xal bay raadinayaan. Xalkoodu wuxuu noqon karaa midka hadda loo jeeda mid ka duwan. Taasna quus ma ahane, waa inay xal helaan. Marka xalkaas waxaan rajaynayaa inuu mar walba noqdo xal Geeska Afrika nabad u horseeda, Soomaalida Geeska Afrika deganna horumar u horseeda. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu garanno meeshaan u soconno, qadiyaddeenna difaacno, dowladnimada Puntland difaacno. Waa ka digayaa loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland.
Waana lagu soo hungoomay. Cartaa damacday halka markii Cabdulaahi lagu inqilaabay waa ogeedeen wixii ka dhashay. Ma hirgelin. Maxkamadaha samaysmay ma hirgelin. Cidda mar walba dhicisiinaysay waa shacabka reer Puntland, madaxda ma ahayn.